Muuse siyaasadiisii waxay ahayd, eeg, siyaasadda Muuse iyo siyaasadda Ciro horta kale fahma. Muuse wuxuu hayoo dhan rasaas moogtahay, 24-ka saacadood buu ka jawaabi jiray. May fahamtay? Oo qof waxaad moogtahay, laakiin Ciro
War dadka inaan soo ifaadgalay maahan, Nabiilkan aan soo qabtay ninkaan Nabiil ah.
Maya, Ciro siyaasadiisu waxa weeyi qulubta dadku ku ciyaaraa. May fahamtay? Markaasaa wixii wuxuu ka dhigaa drama buu ka dhigaa moogtay, halkuu tegey, halkuu maanta timaa ka soo xirtay, maanta halkuu tegey, isagoo aad arkaysay inuu Berbere tegey ayaa dadka qaarkood nooga dhigayeen moogtay, Berbere muu tegin, meel kaluu tegey moogtay.
Gastigeeda dadkaan soo qabtay.
Marka waxyaalaha socda iyo waxa kaloo dhan iyo de wixii de hoose ka socdo Ciro lama ogaanayo guntiisa, laakiin Muuse waxa calooshu ku hayo dhan wuu sheegi jiray. Marka
Marka waxaa leedahay xukuumaddu qayb baa sheegtay, eeg, waxaa tiri wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi heshiis baan soo saxeexinay buu yidhi, soo ma?
wareere War labada saxiixbadda meesha way yaalaan dee. May fahanteen? Labada saxiixba way yaalaan kii Abraham Akoorkii
Kii Israa'iil eeg, markaa muxuu soo saxeexay wasiirku ma la weydiiyey?
Ya dee wasiirku wuxuu yidhi moogtay waan saxiixnay buu yidhi Abraham Akoorkii dee uu isagu afkiisa ku dhuftay.
Maxaa saxeexay buu yidhi?
May fahanteen? Marka
Waxba ma hadhin markaa, waxba ma hadhin mar hadduu Abrahaam korkiiba mar haddii la saxeexo waxba ma hadhin markaa.
Waxba ma hadhin de inaad dee Ciro wuxuu jecel yahay inuu yidhahdo mogtay beri 12-ka ku soo baxa khayryada kaalaya, halku Muuse isagoo diyaaradda sugayay wax walba ka sheeg.
Mee xukuumadda horta middaa kugu waafaqsanayo, wax qarqariya aad bay u jecel yihiin maogta, wax walba xataa waxa la fahansan yahay bay qaranaysa.
Haadee sheekadu wax walba kuwani moogtay dee eeg horta, laakiin de Muuse laftigiisa way ka yar xumaato markuu wixii qarto ummadii Soomaaliya oo dhan ba badii baa la iibinayaa ha ha ha. Markii dambe waxaan aragnay iyadoo Xamar leeyahay Abgaal maxay war maxay waxa odhan jiray, maxay ahayd ninkii Abgaal u ciyaaray u aragnay moogtay Abi Axmed igaan Abgaal waaye habababababa marka isagu Ciro
Way marka arrintan waxaan ku weydiinaya, arrintan Muuse maanta uu ka hadlay, ma laga yaabaa inay ay xukuumadda inay xukuumadda magaraysaa ay dabaylo ku kiciso ay macnaha cid walba tiraahdo heshiiska la saxeexay hala tuso, ma laga yaabaa
eh Heshiiska la saxay hana tuso? Ya de Wareere Muuse marnumaan isku sheegnay, isagu shacabkan buu ka hadlaya, isagu wuxuu rabaa shacabkii dee iyo dadkii ma garanaysa, laakiin isagu wax walba dhacay uu ogyahay, waa madaxweynihii hore, waxaan uuba sii ogaaba.
inay arrintan idin dabaylo kiciso? Mucaaradnimo ah, mucaaradnimo ah.
Ma fahmaysaa? Marka isaga wax ka qarsoon
Mayiga isagu heshiiska miyuu arkay? Miyuu arkay heshiiska isagu?
Waar wax ka qarsoon ma jirto Muuse Biixi iyo dadka madaxa.
Anigu ma aaminsanay, anigu ma aaminsanay. Hadduu heshiiska arkay Muuse isagu waa ilaa markuu hadlayay si shaksiyuu hadlay moogta, heshiiska waa in la ogaadaa mid wax ku qoran la ogaadaa.
Muxuu ka qabanaya? Isaga ina Riyaale, isaga ina Riyaale iyo dad fara badan.
Ma hadduu og yahay, hadduu og yahay dee uu isagaa sheegi lahaa baa kuu sheegi lahaa soo.
Hay horta dhegeyso, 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 maxay ka qabanayeen Turkiga moogtahay 5 cisho moogtahay isaga ina Riyaale oo moogtahay oo nalaga khabiyey eerbarka maalmihii filinka laynoo dhigay, ma garanaysaa? Alaa Muusa la dhagaxay maalin dambena ciida galow waxaan kaaga yimiday balli afteed filimada
Wallahi meesha ciladgalo maxaa keenay? Wani horta qabyaalada ma nagdaysaa qoladiina Arabniyo waryare. Way waxaa siinaya.
De maya Maya maya, de waxaasoo dhan filmaan la dhigay bay ahayd dee, filmaan la matelaya abti si kale maaha.
Way Cabdillahi wuxuu ku soo noqonaya bas UK baa arrimahaas dadka wejigooda magaranaysaa
Bal ugaa sheekada dhamaystirta Abraham korka ma rabtiina kuu sheega abti.
Yo ku soo noqonaya keedoy UK hadalkii
Haya.
Marka Cabdilaahi Abubakar awowgay waxaan weydiinayaa su'aal.
Muuse maxaa kaga
Awow, arabku maxay Somaliland madaxweyne uga noqon waaye?
Awow.
Taas waa dagaal in laga daa, dagaal baad wadaa UK. Waxaan ku weydiinaya eeg UK.
Awow awow.
Maya, waa weydiinayaa awowgay weeyaan, xaq uu leeyahay.
Awowgaa waxa su'aal khatar, su'aal adag baad weydiisay awowgaa markaa.
Maya. Maya, aw waxaan ka noqonayaa markaad adigu Soomaaliya madaxweyne ka noqotid mogti.
Jawaab fiican wey.
Ya.
Waxaa Cabdulaahi Darawal baan taageersanaayo.
Maya, Bafaaduma markay ogaadeen wax ka noqda madaxweyne meesha ka dhintay waa Bafaaduma ka dhintay mogti, adig iyo
Ah.
Wale mise mise siyaasiga Cabdulaahi Darawal baad ka dhimateen?
Ogaadeen iyo qoryuun baad weli saysiin dana qori. May inagoo gaashaanbuurteedii oo dhan baa dhimatay mogti halka ma jeerteen.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, anaa madaxweyne u ah anaa Cabdullaahi ayay anaa madaxweyne u ah.
Maya, Cabdulaahi Darawal sidaan u taageersanaa oo u taageersanaa oo TV-ga uga daawanaya wuxuu yidhi war ma goormeed mujaahid noqotay?
Eh.
Su-aashaasa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ugu horreeya Boorama galay buu ahaa, ninkuu wareysanayna Samaroon buu ahaa, kursina wuu doonayey, codna wuu doonayey, wixii dhan baa ka fashilmay.
Eh. Oo waxaasoo tiilin baa mujaahid SNMta kuma jirin soo tiilin Cabdillahi Dalo mar dambe u yimiday.
Mujaahidkii Boorama galay baan ahaa buu yidhi. Galay baan ahaa.
Cabdullaahiyow.
Maya, waxaas xog kama jiraan isaga SNM mu hayn Cabdillahi Dalo.
Cabdullaahi. War Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Eh.
Ninaa weligiis prime minister noqon miyaa madaxweyne u diyaarinaysaa niyo?
Kii
Majeerteenow, Majeerteenow, su'aal baan ku weydiinayaa ka baxsan topiga.
may barnaamijnimada aniga aniga dhulmaanta waan soo wada marnay.
Qolka soo kala duway ma
Ya.
Way tobanka
dee doodaysan
Wariga futadii baa soo gashay qolka niyo futadani meel walba qol walbaa galo iga daba timaadaa ka war.
ku soo noqda way. Wardeen adukaas Cabdilaahi waa Ramadaan way su'aashii.
De waxaan hay blog inaga saar mid naga geli.
Qof ka mid ah Waa maya blogina
Meel ya.
Ilaa laga fogaado in Cabdi anaa Bakura laga fogaado daawowgay ku soco.
Maya, waan ku salaamayaa UK hawshaad adigu halgan baad ku jirtaa.
Way Cabdullaahi markaa, way Cabdullaahi markaa heshiiska waa saxeexay.
Topican Israa'iil waxa ka weynba Mawlid ma oge.
Ya.
Qadadii la kala shakiyey maanta.
Mawlid soo kaadi bal.
Bah Deni iyo Maxamed Madoobe muu ka hadlo.
Maxaa tiri? Abdi, maxaa tiri?
Warqadada iyo waxaa naga daayo, way marka Waxaad aaminsantahay soo maaha in Abraham kor la saxeexay aad aaminsantahay soo?
Maxaa tiri? Inaan la seexay haddaan Abraham korkana kuu micneeyo oo in anigu Somaliland seexday baan already moogtay oo dee dhoofyada soo socda ciro maxay ahayday wixii oo dhan lasoo dhameeyey baan anigu aaminsanay. May fahamtay? Madaxweynaha Turkigu Dubay iyo Etoobiyaba meel kama moogtay baahida maanta keentay waxyaalahaasaa kamid a moogtay awoodadii moogtay wadanada muslimka oo maanta jirbihii ku socda moogtay Turkigii aan weli heshiisiinay oo Masar weligood ay wada hadlin moogtay labadeeniiba waan meesha super power baan noqonay. May fahamtay?
Way waa mahadsan way.
Micnaha Abraham Accordkuna dad fara badan oo siyaalo kaloo micnaysanayaan arkaya oo diin soo gelinaya. Horta waa saddexdii diimood ahli kitaabkii moogtay.
Muxuu yihi marka? Muxuu yihi Abraham
May fahamtay? Wax ku heshiiyey. Marka sida la filayo xadiisyo fara badan baa sheegaya yooma qiyaam annaga ama samaha 11 o'clock people are sleeping. Yeah, turn this off, man.
War maxaa tiri xadiiska? Xadiiska sheeg, maxaa tiri xadiiska muxuu yihi?
Xadiis waxaa la sheegaya moogtay saddexda diimood intaana moogtay mahdigii intaana iman moogtay ay la dagaalami doonaan moogtahay quwad ka imanaysa moogtay halkaa moogtahay iiska kolley waa China u malaya adduunka oo dhan bas moogtay lagu midoobayo kabacdina markay dagaalkaa Yuhuudda nasaaraha.
Waa sax, xadiiskaas waa jira, sharqiga ka imanayaan bariga ka
Markaan qolada ka guulaysano inaan inagu dhexdeena ay ka bilaabanayso oo loo kala baxayo moogtahay ii sheeg yuhuuddina iskeeda isku taagayso, muslimkana gooni u joogsanayaan maxay hayday marka waxyaalo fara badan oo waxaa jira marka taas ina loo midoobay bay noqonaysaa moogtahay oo dee awooddan China ka imanaysa.
Mee horta taas waa calaamaatu alqiyaamatu alkubraa baa la dhahdaa.
Dee waa calaamadii qiyaamaha dee wax kale ma hadda inaad wax kale
Intaa yara soco, intaa yara soco, aan ku yara soco. Marka waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, fitnatu masiixu dajaal, khasfun bilmashriq, dhulgoo ka dhici doona caalamka berigiisa, wa khasfun bilmaqrib, meesha la dhahdo ma garanaysaa markiisu dujuleel buu kasoo bixi doonaa dajaal iyo mahdiga kasoo bixi doonaa, ma garanaysaa. Maka kuwaasaa ka mid ah. Marka calaamaadka waxaa ka mid ah marka naar kasoo bixi doonta Yeman, naarun tukhriju min alyaman tadrudu naasa ilaa maxsharihim.
Waxaasoo dhan waxa ka horeysa
Waa akhiru zamaanka kuwaas, laakiin akhiru zamaan miyay joognaa imika? Ma joogna.
Hadda waxaasoo dhan waxa ka horeysa moogtay waad arkaysaa shay China quwaddii ku socoto moogtay adduunka oo dhan inay qabsatay rabtaa.
Way mee waa madsantay way waxaan ku noqonaynaa horta waxaan isku haysanaa ilaa caawa ninka Cabdilaahi wuxuu soo kordhiyey, wuxuu yidhi MU, wuxuu yidhi ma garanaysaa Abraham Accordka waa la saxeexay. Marka nimanka reer Somaliland meesha saaran waxaan weydiinayaa kow, war arrintaa ma ogtin in Abraham Accordkii la saxeexay oo xukuumadda arrintaa qiratay? Ma ogtin? Soo diidantiin? Waxaan siinayaa awrka ninka ugu qorantay awrka sida.
Ha, aad baan ku salaamayaa.
Shaashada ganacsi hay shucuurta ku sugan caawa sax sida.
Suxuurtan ku yara sugaynaa. Horta dhammaan waan salaamayaa inta maaragtay meesha fadhida, gaar ahaan banalka iyo intana nala saaran xaggan aad baan u salaamaya. Niyo weyn de waxaad moodaa wixii maaragtay entertainment bay ka dhigayaan. Waxay dadku
Mee xaqiiqan ka hadlaynaa oo dadkaynu rabnaa inaynu war u gudbino.
Haa, war baan dadka u gudbinaynaa.
Abraham Accordka waa la saxeexay.
Anigu waa Rabadaan, waa Rabadaan, Ilaahay lama hortegayo waxaanan maqal iyo waxaanan hubin inaan sheego. Ma meel lagu saxeexay Abraham Accord, meel lagu saxeexay Mawlido in yar baan ku yara darsanaya laakiin
Sax, waxa saxdaa u sheeg, please. Wasiirka arrimaha dibadda laga hayaa baa la caddayn arrintaa, ma ogta?
Nina anigu dadka gudaha maaragtay jooga ee weliba xukuumadda ku jira rag fara badan fara badan fara badan oo aan maaragtay xidhiidh hoose la leenahay wuu jiraa amaan anigu shakhsiyan saaxiib lahayba oo uu ka yahay wasiirka yaa.
Oo nin caawa xukuumadda taageersan baa Xil baad haysaa adigu, xil baad u haysaa miyaa?
May dee asxaabtaydiiba meesha joogta, Khadar maxaan ku dhahdaa Xuseen Cabdi oo kale, maxaan ku Khadar Cabdi Ibraahim oo kale, waxaan leeyahay Khadar ninkan ina Cabdi Ibraahim ina dhooge oo kale isku xaafad baanu ahayn, raggii maaragtay iskuulka maraan wada bilaabnay ay ahaayeen rag fara badan oo wasiirkan cadaaladdu ka mid yahay Yunis Axmed Yunis. Maxaan ku dhahdaa wax haba yaraatee
Waay adigu warkan markaa waay arrinta maxaad wasiirka arrimaha dibadda sheegay baa laleeyahay, arrinta ka waran, ma jirta arrinta?
waxaa la shubayo Inaan arrintaasi anigu inankaana odhan maayo dee been buu sheegaya anigu, laakiin ma ogi. Oo aniga kuli Rabadaan baan joognaa.
Waay wasiirka Wasiirka madaxtooyadu muxuu kuu sheegay markaad maadaama tiri oo isku dhowno saaxiibkaan?
Maya, dee xukuumadda waxa weeye siyaalo fara badan oo la isugu xidhayay baa jirta. Anigu wasiirka madaxtooyada waxba ima sheegi karo, shaquu haystaa, laakiin waxa meesha inta la og yahay wasiirada qaar baa xitaa waxba ogeyn, Mawlido, sidaad ogtahay adiga laftarkaaga, oo ku odhanaya maalintii dhaweyde wasiirka
Maadaama xukuumadda saaxiib tihiin, xataa warkay kuu sheegaan badan inaad sheegto maaha.
Absolutely, waa halkii ninkii sheekhii Cabdi Xirsiye muxuu yidhi?
laakiin
Linkiyo gaara ayaan wax ka helnaa buu yidhi, moogta. Marka annaga Linkiyadii aan wax ka heli jirnay
May, adigu eeg, horta weligaa ma taqaanaa xogta? Horta midaan kuu sheegay, eeg, weligaa haddii maca wax laguu sheego, meeshaad xogta ka soo heshay badanaa lama sheego.
Waa run.
Waxaa la yidhahdaa Resource lagu kalsoon yahay baan ka helay baa la
Linkiyo gaara. Wakaa linkiyo gaara ayaa nin walba wax ka helaa.
Resource baa la yidhahdaa afka luqadda diblomaasiyadda, resource baa loo yaqaana way. Adigu resourcekaad heshay muxuu yahay markaa? Iska daa, anigu wasiirka madaxtooyada ku weydiin maayo, qof kale ku weydiin
Inaadan anagu waxaanu haynaa, annagu waxaanu haynay oo aanu haynaa in wiigan, maxaan ku dhahdaay, wax weyn oo maaragtay la sugayay ay iman doonaan, laakiin ilaa hadda wixii naloo sheegay annagu de ma hayna. Miyaanu sheegi karaynaa waxaanan maaragtay aanan
Mugdi aad baan islaamaya dhammaan saaxiibayaal.
Horta si
Waa Ramadaan kariim dhammaantood waan salaamayaa. Meeshan xukuumadda waxaan leeyahay shacabku way jahwareereen, shacabku war ma hayaan. Anigu saan aaminsanay xukuumaddu arrimahan la weydiiyey ha kasoo jawaabto, waxay og tahay ama waqti ha u sheegto, ha tiraahdo waqtigaasaan idiin sheegi doonaa warar. Waxaa ii muuqata in xukuumaddii iyo shacabkii loo kala dhexeeyo, shacabkiina war ma hayaan, qof walbana war buu sheegaya aan la ogeyn. Marka waxaan leenahay xukuumadda, bal afhayeenka xukuumaddu ha hadlo halkay wax marayaan, maadaama Israa'iilna aqoonsatay, xukuumadda update ha bixiso. Ya update baa xukuumadda laga rabaa. Waa shaashada garaaca, dadka ay report garanayaan, waxay report garanayaan. War yaa Ilaah yaqaan, war anigu report iyo waxaa kuma baxeen, iga daa ciyaarta. Way shaashada garaaca. Marka waxa weeye nin xukuumadda waxay muuqataa shaashada garaac saaxiibeen. Saan buu isoo diray baalka, maxaa ku dhacay? Okay. Marka waxa weeye xukuumaddu niyow heshiisyaday soo gashay halka wax marayaan dadka ha update garayso. Xukuumadda mid way ku taageersanay inay waxyaabaha marka ay heshiisyada inay guulaha badanaa qariso waa okay, laakiin heshiisyada iyo rajooyinka dadka iyo xukuumaddu waa inay dadka rajo gelisaa, wax u tilmaantaa. Haddii kale mucaaradda xukuumadda lagu noqonaya. Xukuumadda wax lagu leeyahay way aamusan tahay, diblomaasiyad weyn. Diblomaasiyaddu mararka qaar xukuumadda dadku way ka shakiyaan, ma garan. Iminka aqoonsigan iyo waxan baa ayaa weliba dee Farxiya, aad baan ku salaamaya salo barnaamijku waa gebagabay, aad baan ku salaamaya. Marka waxa weeye war xukuumaddu dadka wax u sheegto, dadka ha update garayso weliba dee waxaana dee step forward meesha loo socdaa sheegto. Heshiis baa la saxeexay baa leeyahay, heshiiskii waa la qarinaya. Wasiirka arrimaha dibadda sheegay baad odhanaysaa. Mid wuxuu ku leeyahay maya, anigu wasiir Khadar baan la hadlayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda ugu sarreeya, wasiirka arrimaha dibadda waa ninka foreign affairs kor loo qaabilsanay. Warku sheegaa waxaa lagu leeyahay waxba ma oga baa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa markaa haddaan wasiirka arrimaha dibaddu waxba ogeyn, dee xukuumaddu waa fashil. Markaa wasiirka arrimaha dibadda caaysaad leedahay kaasi waxba ma oga, yaa og? Markaa halkaas dhaliil baa ka muuqata. Muuse Biixi wuxuu yidhi heshiiskaa soo gasheen waa inaad na tustaan, dadka hor keentaan. Su-aashaas waa in laga soo jawaabaa. Xukuumadda qayb ka mid berri waa inay hadashaa. Muuse Biixi dee maha qof shacab maha. Iminka haddaad tiraahdo Muuse Biixi baa hadlay oo madaxweyne hore weyn, madaxweyne hore weyn waa runta. Xisbiga Kulmiyuu ku jiraa oo golaha wuxuu ka mid yahay golaha fulinta ku jiraa weliba, ma fahanti? Waa mucaarad weli Muuse, ma garan ilaa xisbi mucaarad ku jiraa. Golaha fulinta ayaa ka saaray Muuse Biixi. Dad baa maqlay leh Muuse arrintan shaqo kuma laha. Waa qof aan sharci garanayn oon golo fulineed garanayn, waxba garanayn baa iskaa odhanaya Muuse de arrintaa kama hadli karo. Uu ka hadli karaa, golaha fulinta xisbiga Kulmiye ku jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay magaranaysaye immunity, sharaf buu leeyahay diblomaasiyadeed. Dalka waxaa halku magaranaysaa loo wado waa in loo sharxaa. Daahir Yaala ka hadli kara oran karaa heshiiskan waa in lay tusaa, ma fahanta? Cabdiraxmaan Ciro dee maalintii ay kulmeen anigu wax islahaaba wax badan wuu sheegay waan islahaa, laakiin Muuse Biixi baaba xitaa update aan hayinba. Madaxweynihii dhammaayo hore ayaa bilaa update.
Marka qof yaroo TikTok jooga ma wuxuu odhan karaa anigaa update hayo oo adeer annaga update hanoo sheegin? Muuse Bixi baa update raadinaya, annaga update ku weydiin mayno. Marka anigu saxaafadda xukuumaddani saxaafadda war uma sheegto, saxaafadduna wararka badanaa way iska samaysaanoo qofka haddii war loo sheegi waayo, aniga markaan saxaafta ahay haddii warka lai sheegi waayo saxdaa, war kalaan samaynayaa oo kaas u dhowdhow dee an imagination ku keenay, for imagination, mid mala awaal macnaha aan ku keenay waan samaynaya. Marka dadka waa in la gaarsiiyaa warka, waa in la resourceka warka waa in la gaarsiiyaa. Laakiin dee waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda dee wuu iska hadlay, suu u hadlay dee ya waa high ranking position weeye, minister of foreign affairs weeye, wasiirada oo dhan isagaa maamula oo wasiirka koowaad xukuumadda hadlay oo yaqaanaa. Mee waxaan la hadlay mid xoogay aan la hadlay oo xukuumadda saaxiib baan la ahayo. Adigiyo markaa TikToka joogaan rabaa inaad war nooga keento xukuumadda qaar aad la saaxiib tahay. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu leeyahay Abraham korka waa la seexay. Warniyow, arrimaha heshiisyada la seexay ee la ogyahay